Kulanti wacan daawadayaal, waa maalin Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Abriil 2026. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daba doontaan warkeena waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo heegan buuxda geliya dhammaan ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, xilli laga cabsi qabo dagaal xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gasho maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha Warsangeli oo kala fogaaday, iyo sidoo kaleba dhaqanka beesha Warsangeli oo maanta u duulay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinkugu hayaa warka, anigoo Kulmiya ayaa idila socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecel lahayow, mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag, waa maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Abriil sanadka 2026. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa heegan buuxda waxa uu geliyay dhammaan ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi, kadib walaac xoogan oo laga muujinayo dagaal dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaado maamulka Jubbaland. Tan iyo markii weerar xoogan lagu qabsado guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Jubbaland gaar ahaan Axmed Madoobe ayaa cabsi xoogan waxa uu ka muujinayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaado dagaal la mida midkii Baydhabo ay ku qaado maalmo ka hor, kaas oo dowladdu hadda ay qorsheynayso, sida aan xogo rasmi ah ku helayo. Saraakiil militari islamarkaana xogo sirdoon ah ayaa waxa ay ii xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan la doonayo in la xoreeyo guud ahaanba magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland, halkaas oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka uu leeyahay, in ka badanna 16 sano ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo wararkan ay yihiin kuwo si weyn bannaanka u yimid saacadihii dambe, haddana Axmed Madoobe oo loo yaqaano nin dagaal ayaa qorsheynaya in dowladda federaalka Soomaaliya uu iska caabiyo, islamarkaana uu sameeyo wax weliba uu ku doonayo inuu kaga adkaado hogaamiyaha wakhtigiisa uu dhammaanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada dowladda ee ku aadan maamulka Jubbaland, gaar ahaan xoreynta magaalada Bu'aale, ayaa imaanaysa xilli dhowaantan dowladda federaalka Soomaaliya isku furtay waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Muqdisho, iyadoo dhinaca kale hadda la qorsheynayo in la isku furo waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo sidoo kaleba Bu'aale, taas oo ka dhigan in dowladdu ay diiradda saarayso inay isku fadhiisa dhammaan dhulka maamulka Jubbaland. Xogo muhiim ah oo aan helayna ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland shir jaraa'id uu u qabto golaha amniga ee maamulkaasi, islamarkaana saraakiisha uu ku wargeliyey in heegan buuxda la geliyo dhammaan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidamada Galeer iyo sidoo kaleba Duufaan ee maamulkaasi. Ciidamada Abris, Galeer iyo Duufaan waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ka saaray magaalada Raskamboni kadib dagaal xoogan oo faraha loogu gubtay oo ka dhacay maamulka Jubbaland. Laakiin hadda dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in mar kale ay dib usoo rogaal celiso oo ay maamulka Jubbaland gebi ahaanba ka bixisa gacanta hogaamiyaha wakhtigiisu dheeraaday ee maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli culeyskii ugu xoogganaa iyo cabsi xooggan ay wajahayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddana dowladdu waxa ay diiradda saaraysaa inay ka adkaato hogaamiyaha maamulka Jubbaland fadhiya 16-ka sano Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo keliya ku kooban magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhowaantan waxaa amar lagu siiyey marka ay kasoo dhammaadaan Baydhabo inay u dhaqaansadaan dhanka Kismaayo, islamarkaana ciidamada Danab iyo Gorgor ee militariga Soomaaliya kala mid ah kumaandoska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar buuxda lagu siiyey inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu soo gacan geliyaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaas oo dowladdu horey ugu eedeysay inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in maalmaha soo aadan cabsi laga qaba in isku hor imaad uu ka dhaco qeybo ka mida maamulada Jubbaland, kaas oo la filayo in hogaamiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday lagu soo qabto. Hase ahaatee dowladdu waxa ay diiradda saaraysaa wax weliba oo ay ku aragto xalka ugu habboon ee lagu soo qaban karo Axmed Madoobe. Ciidankii dhowaantan xoreeye maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay amar adag ku bixiyeen dowladda Soomaaliya inay u ruqansato dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo amarkii ugu dambeeyey lagu siiyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud inuu gacanta ku dhigo hogaanka ugu sareeya ee maamulkaas. Haddii dowladdu ay qaado weerar Muqdisho ilaa iyo Bu'aale ah oo dhulka la marayo, waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu la kulmayo dhabarjabkii ugu xooganaa, maadaama dhulkaas uu yahay mid istraatiiji ah oo dowladdu u sahli karta tagista magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, Hase ahaatee, haddii dowladdu ay qaadato go'aan ah in ciidamada Raaskamboni la geeyo ama deegaano kale oo diyaarad lagu daabulo, waxa ay ka dhignaan doontaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmi doonto dhabarjabkii ugu xooganaa. Weerarkii Kismaayo dowladdu horey uma haysan diyaaradaha dagaalka, laakiin weerarkii dhowaanta ka dhacay magaalada Baydhaba oo lagu soo qabtay hogaamiyaha Lafta Gareen laguna amray inuu iscasilo, waxaa kor ka saacidaya dowladda iyo militariga Soomaaliya diyaaradaha dagaalka oo ay maamulaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo xitaa burburiyey fariismihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo, taas oo sahashay in dowladdu ay si nabada ku tagto magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeeda. Dhinaca kale, isimada ugu waaweyn ee beesha Warsangeli iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa markan kala tagay kadib markii Deni uu si weyn u muujiyey inuu diidan yahay saami qaybsiga beesha Warsangeli ay ku lahayd maamulka Puntland. Isimada oo uu hogaaminayo iska guud ee beesha Warsangeli ayaa waxa ay gacad ku mareen inay wax la qaybsanayaan maamulka Waqooyi Bari kadib markii lagu fashilmay wadahadallo u socda hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba isimada beesha Warsangeli, kuwaas oo isku fahmi waayey hanaanka awood qaybsi ee siyaasiyiinta maamulka Puntland ay ku leeyihiin beelaha Warsangeli. Dowladda Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa tallaabadan iyo cabashada beesha Warsangeli, iyadoo doonaysa in dowladdu ay si rasmiya usoo gacan geliso guud ahaanba beelaha Warsangeli laguna soo biiriyo maamulka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa muddooyinkii dambe si weyn galaangal uga hayay isimada guud ee Warsangeli, kuwaas oo hadda u duulay gobolka Sanaag, islamarkaana sheegay inay ka baxayaan hanaan qaybsiga maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Isinka guud ee beesha Warsangeli waxa uu ka mid yahay isimada guud ee Soomaaliya ee iyadu ka go'do saxiixa guud ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaana hadda uu doonayaa inuu dib ugu biiro waxla qaybsiga maamulka Waqooyi Bari, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka siiyaan dhammaan xubnaha ay doonayaan, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo dhacay bannaan cidla ah, sida ay muujinayaan khilaafkii ugu dambeeyo ay ku kala tageen maamulka Siciid Deni iyo sidoo kaleba isimada guud ee beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waxa ay doonaysaa in diiradda ay saarto dadaal walba oo ay ku doonayso inay kaga adkaato Siciid Deni ama inay awood qaybsi kula yeelato, waxaana hadda awood qaybsigii golaha wasiirada ee shalay la sameeyey dhammaan beelaha Warsangeli aysan ka helin xubintii ay doonayeen, taas oo keentay inay mar kale dib ugu laabtaan gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo ay doonayaan inay wax kula qaybsadaan hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Waqooyi Bari iyo beelaha Dhulbahante. Si kastaba ha noqotee, dowladda ayaa tallaabadan ka faa'iidaysanaysa, waxaana muuqata in dowladdu hadda ay xoogga saarayso inay ka adkaato Siciid Deni, kaas oo wajahaya culeysyadii ugu waaweynaa oo kaga imaanaya xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Warsangeli iyo Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari.